Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gudoomiyey shirka Golaha Wasiirada, kaasi oo golaha lagu faray hay'adaha kala duwan ee dowladda in aan lagu qaban karin meelo ka baxsan shirar u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha Wasiirada ayaa waxay warbixin ku saabsan xaaladda gobollada dalka waxa ay ka dhageysteen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxa ayna tilmaameen in dalka ay ka di'i karaan roobab wata daadad, kuwaas oo sababi kara xaalado nololeed oo ku imaada dadka iyo dunyada. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dadka deggan webiga jiinkiisa amba hareeraha webiga ay aad ay ugu taxadaraan roobabka iyo daadadka la filayo dalka inay ka da'aan, waxaana loogu baaqay in meelaha taagga ah ay degaan. Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa warbixin loogu dhageystay Wasiirka Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga warbixin ku saabsan xaaladda dagaalka dalka uu ku jiro, gaar ahaan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxa ayna tilmaameen in hadda inta ugu badan laga adkaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waa sida lagu sheegay shirka Golaha Wasiirada uu maanta uu guddoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.